Maamulka degmada Hodan ka mid ahaa, guddoomiyaha waaxda Oktoobar aan ahaa.
Hodanaan deganahay, waxaan ka mid ahaa maamulka, guddoomiye laameed ana.
Gudoomiye waaxeedaan ahay, waaxda labaad ee degmada Hodan.
Waaxda Taleex, laanta afaraad ee Damaaye.
Waa maalmo kala miiran iyo kala gurasho ah, waxaana eeda shabaabnimo loo haystaa kuwii qaranka uu ahaa adeegayaasha, welibana lahaa gacanta hoose xidhiirka shacabka iyo darisaynta. Waa 11 eedeysano oo saddex ka mid ay yihiin haween. Waa dhagaha argagixisada ay ka helaan xogaha dadka dowladda u shaqeeya, macluumaadka dilalka, khasaaraha ka dhasha goobaha qaraxyada iyo haddii ay jiraan shakhsiyaad muhiim ah oo la waxyeeleeyey. Marka shakhsiyaadkaas iyo shaqooyinkaas oo dhan la mideeyana, waxaa ka soo baxday shabakad basaasiin ah kana howlgasha Daynile, Yaaqshiid, Hilwaa, Hodan iyo Howlwadaag, kuwaasi oo ah degmooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda, lagana dareemay waayaha shabakaddan culays amni, waase ka hor inta aysan hay-adaha amnigu u dhicin. Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jimcaale Macruuf waa horjoogaha dhammaan shabakaddan ka shaqaysa soo gudbinta macluumaadka, waxaana uu gacanta ku hayay diiwaanka xubnaha kale. 14-kii bishii lixaad ee sanadkan, hay-adaha amniga caasimadda oo haysta xog sirdoon ayaa gudaha ugu galay suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana bartilmaameedku uu ahaa xafiis weekihii sandaqadda ahaa ee horjooga Macruuf.
Canabne Eedo iyo Xafso ayaa shabakadda ugu qoran, iyadana ayadaa wadata nambarkeeda saxdaa oo Hormuud ugu diiwaan gashan waay, oo Hormuudna magacaas ugu qoran yahay. Waxaa jiro nin gaashaanle ah oo baxsaday, sida xogaha amnigu ay sheegayaan, ee dhanka iyo khawaarijta ka soo jeestay ee Arbacuu ka dagaalamayo oo dowladdu wantad u ah, oo la yidhahda Ayaanle Maxamed Cali. Waa gaashaanle ka tirsan saldhigga booliiska Hodan. Ninkaas waa uu baxsaday markii uu maqlay in shabakadii la qabtay. Shabakadan markii la qabtay oo la maqlay in shabakadii la qabto, baaritaan uu socdo, hay-adaha amniga wax baarayaan, ayuu baxsaday, una baxsaday khawaarijtii, ileen khawaarij uu ahay, khawaarij oo ku dhex jirta dowladdu ahay. Waa kanaa ninkan. Sidaad og tihiin waa ninkii baxsaday. Nambarkiisa waxaa ku save garaysan ina. Haddaad aragto ma uga shakinaysid Ayaanle, maxaa yeelay Ayaanle waa nin boliisa, ba uga shakinaysid. Laakiin nambarkana u save garaysan waxaa laga helay kombyuutarka eedeysanaha koowaad ee Macruuf. Shabakaduu ka mid ahaa asigana saldhigaas Hodan. Waa nin gaashaalla, saldhigaas Hodan ayuu ka tirsanaa, wuxuuna soo gudbin jiray macluumaadka saldhiga Hodan.
Shariif Nuur Cali Awliyo isna waa wakiilkii degmada Hodan, ahaana xidhiiryaha shabakadda shabaabka ay ku milantay maamulka degmada Hodan, waxaana uu fadhigan ku wajahay eeda ay ka mid yihiin xog ka gudbinta qaraxii Zobe 2, tilmaamta shaqaalaha degmada Hodan, qarax mino oo lala eegtay taliyaha degmada Hodan iyo abaabulka dilka muwaadin lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Cali. Jibriil Cabdulaahi Sheekha waxaa si gaara loogu soo jeediyey inuu qaabilsanaa qaybta fikir faafinta kooxda khawaarijta, inuu tababar jabhadnimaha ku qaatay Saakow, mucaskarna uu u gudbay, iyo inuu hadda ka mid ahaa basaasiinta magaalada Muqdisho uga howlgasha nabaddiidka. Cabdi Cali Cibaar Wardheere Tabliiqa saaxiibadiisa shabakadda ayuu la wadaagaa ka tirsanaashiyaha qaybta soo gudbinta macluumaadka, gaar ahaan tan deegaanka Daarusalaam iyo xaafadda Carafaad. Waana tabliiq, marna waa ahlu quruuj, marka kalena ka shaqeeya gudbinta xogta qaraxyada iyo dilalka. Canab Xuseen Cumar Fiidow ayaa iyana loo maxkamadeeyey inay shaqo basaasa ka qabatay degmada Hodan iyo xarunta xisbiga, sidoo kalena ay baraha bulshada ka taageerto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gaaliisisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xidigle xoogga Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, guddoomiyihii laanta shanaad ee Midnimo, waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Raxma Cabdishakuur Cali Muumin Sandheer, guddoomiyihii laanta labaad ee Feerfeer, kana tirsan waaxda Oktoobar. Maxamuud Axmed Siyaad Barre Muruq, guddoomiyihii waaxda Kacaan ee degmada Hodan. Sharmaake Muuse Ismaaciil Caraale, guddoomiye ku-xigeenkii waaxda Kacaan ee degmada Hodan, ahaana guddoomiyaha isboortiska waaxda. Asiili Maxamed Dhicisow Faarax, guddoomiye laameedkii waaxda Taleex, kuna magacaawneed laanta afraad ee Albarako. Iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan oo ahaa guddoomiyaha waaxda Kacaan ee degmada Hodan, gaar ahaan laanta afraad ee Abuukar Goyle. Dhammaantood ayaa ka sinaa eedda xeer ilaalinta oo ahayd inay qaabilsanaayeen qaybta basaasnimada ee maamulka degmada Hodan. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa garsoorka weydiistay in eedeysanayaashan lagu ciqaabo qodobada sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, Nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa, waxaa ani layaab igu noqotay. Kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee. Xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay, maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay. Taasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegna o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo. Isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahdo Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay oo aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intuu maraaya, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku taha. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqaynaya, waa nin aanba laga fili karin. Markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo, balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimankii xasuuqay, nimankii u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya isagana xeeraa laga dejiyey. Qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqaynayo uu ka tegey, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey. Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa rabaa ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedano, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto macnaha, waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adiga ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeennay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, Qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad. Xaqiiqatan waa uu ku dhacay qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u taga Saakow ee mucaskar u noqday ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay waayo ninkaas. Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq. Waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada. Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qaraxii dhaco u gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hogsan yahay waa diin, waa shaati diineeduu gashan yahay, waa khawaarijtii inta taagan waay, shaati diineeduu gashan yahay. Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas. Eedeysanada shanaad, Canab Xuseen Cumar Fiidow. Eedeysanadan iyaduna waa khatar cadiima, waa ay ka gudubtay heerka aan sheegayno oo ah in la faafiyo, caadi lagu faafiyo, baraha bulshada ayay ku faafin jirtay. Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofaa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof, hadduu hebelku dheh hebel inaa iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebooki dhex geliso murtad waaye, erey sahlan maaha. Murtad ereygaasna ayaa lagu yaqaanaa, waa erey khawaarijta lagu yaqaano waay, ma ahan erey qof muslim oo qof Soomaaliya oo caadi lagu yaqaano maaha. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, iyadana qodobadii waxyaabahaas ka dhigan Facebook wax layskaga qoro waa sheekadaas moral iskaga daba yimid ma jirto. Waa waxaad qorayso waa inaad ka fiirsataa, waa murtad wax sahlan maaha. Marka qodobadan ku soo eedeyno oo ee qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, 13aad, 15aad, 18aad, 21aad, 28aad, xeerka la dagaalanka argixisada in lagu qadan codsanaynaa maxkamadda. Eedeysanayaasha lixaad, toddobaad, sagaalaad, waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadii aan ku soo eedeynay waa ay guda galeen. Qodobada aan ku soo eedeynay oo ay qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada caadi ayay u galeen. Waxaan soo sheegnay inay basaasiin yihiin. Eedeysanaha oo toddobaad oo kale gabar la yidhahdo Raxmo waaye. Raxmo walaashay ay soo wacday leedahay, waxaana keennay oo baari u gudbiyey xiriirka ka dhexeeyo nambarada. Waxaa aan caadi ahayn waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay. Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadan waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa. Maxkamaddu qodobadan ku soo eedeyna iyadana ha ku xukunto. Eedeysanayaashan kalena waa la mid, maadaama waqtiguu nahaayo. Waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad inay ku qaado. Eedeysanada 10aad, eedeysanada 10aad iyo eedeysanaha 11aad maxkamadda iyadoo go'aanaha ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
13 qareen oo ay ka mid ahaayeen Xalane, Taakow, Carab, Warsame, Isaaq, Maxamed Xasan iyo kuwo kale ayaa la gol yimid doodda difaaca muwaakiliintooda.
Eedaysanaha koowaad lagu tilmaamay in uu yahay businessman, suuqa Bakaaraha laga soo qabtay, waa sax. Sababtu waxay tahay wuxuu soo qaatay maadada la dhaho bachelor, wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaaraha xafiiska furana, muxuu ahaa? Sales ow ahaa. Wuxuu gadaayay badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaayay, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin.
Oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ila ahaan, qoys ahaan, qof mataqaanaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar sababood dartood muwakiladaydu eedda loo soo sheegay ma laha. Kow, qiraal ma aha oo sida dadka kaleeto oo la sheegay in qiraalka laga qoray, qiraalkaasi inuu sax yahay in kale ayagaa iska difaaci doonaan, kuma jirto. Ayada dadka qiraalka laga qoray kuma jirto oo garsoorka uu qiraal ka qoray. Sababta labaad waxaa waaye markhaati tilmaamay inay Shabaab tahay oo maxkamadda la hor keenay ma jira haba yaraatee. Sababta saddexaad waxaa waaye Macruuf. Annaga hadda Macruufa Shabaaba ma dhihin, laakiin xeer ilaalintaa sheegtee listigii Macruuf ee kombyuutarka laga helane magaceedana kuma jiro, teleefoonkeeda kuma jiro, lamana sheegin inay Macruuf wax xiriira la leedahay. Qodobka afaraad waxaa waaye shabakada magaalada Muqdisho ka shaqaysaa layidhi. Shabakadaas waxaa ka mid ahay Macruuf, xiriir lama laha. Waxaa ka mid ahay Luga Dheere, waxaa la tilmaamay xiriir lama laha layidhi. Waxaa ka mid ahay nin la yidhaha Saciid Zulzul, wax xiriira lama laha layidhi. Marka shabakadina haddayna xiriir la lahayn, kombyuutarkiina aan laga helin, ma jirto haba yaraatee meel lagala xiriiri kara eedaa ma jirto. Waxaa loo heestana waxaa waaye macluumaadaa gudbisay, shabakadii macluumaadkane taleefanadeeda lagama helin. Waxaan codsanaynaa in muwakiladeyda loo soo celiyo xurriyaddeeda, in qaranku uu abaal mariyo booskeeda iyo boos ka sarreeyana lagu celiyo maxkamaddu. Waa mahadsan.
Waxaa lagu soo eedeeyay barii'an uu ka yahay, barii'an uu ka yahay. Hal shay oo maxkamadda horteeda la keenay oo lagu caddeeyey male. Waxaan maanta ka horreeyey wuxuu xorriyaddiisa ku waayay tuhun bay ahayn. Maanta tuhunka waa baxay. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa si mudlaqa maantaba loo celiyo, wixii gaarana laga raaligeliyo.
Ninka saddexaad oo afaraad aan usoo gudba waxaa waaye Cabdi Cali Cibaar. Ninkaas waa nin miskiin oo tabliiqoo midda kale macluumaa gudbisaa la leeyahay, wax natiijaho ka dhashana lama hayo. Waxaa kaloo sidoo kale la leeyahay waa nin dhabarka saa arkaysaan hadda dhabarkaba ka jaban oo oday ahoo 60 jira. Sabab maanta uu maanta ugu biiro ururo gaarana ama dad dhibaateeyana ma jirto. Wax hadda dhahaayo oo dhib khaasa u haysto dhahaayo annaga dhibkaasoo naga galana, mudana guddoomiye, ma jirto. Markaa soo duuduuba saddexda qof oo aniga qareenka u ahay, dhibano khaasa oo ay dembi ka galeen, mudana guddoomiye, ma jirto. Qaranka dembi ay ka galeen oo la dhahaayo 1 2 3 oo qaranka ay ka galeen oo la taaban karana, wax niyad la niyeysto marka laga reebo, mudana guddoomiye, ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: In Allaha ya'murukum bilcadli, in Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Annagu waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, an taxkumuu bilcadli, cadaalada codsanaynaa. Nimankaas wax loo haysta ma jiro, xorriyadooda in la siiyo. Maxkamadduna aad iyo aaday u mahadsan tahay.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa anoon dheerayhayn, Asiil waa 60 jir jiran oo sokor qabta, intaasoo biloodna xirreeday. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in xurnimadeedi loo celiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa aniga si gooniya, maadaama kiiska muwakilkaygu uu ka duwan yahay kiisaska kaleba oo un wax un xataa caddan oo aan la sheegaynin, inaan gabagaba loo gudbino si waafaqsan qodobka 115ba dacwaddan maxkamadda ay qaraarka soo saarto. Maxkamadda sharafta lana way mahadsan tahay.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, 2021-ka arrin dhacdaa jirta. Arrintaas waxay tahay guddoomiyaha laanta afara shanaad ee waaxda Oktoobar waaye. 2021-ka dariseynaa la sameynayay. Waxaa dariseynta loo sameynayay Dadka degan laanta oo la yidhi qofaan la garanaynin lagama kirey karo guri, sooma degi karo, waa in xogtiisa lala soo wadaagaa guddoomiyaha laanta. Waxaa amray arrintaas iyada Cawilaa amray. Dadka xaafadda ma jiro qof guri kireeyey ilaa isaga loo keeno, la taskiyeeyo, qof yaqaano la keeno oo la helo. Sidaasuu ku degaya. Qofka noocaasa hadduu Al-Shabaab la shaqaynaayo, shaqadaasuu marka horeba dayaci lahaa u dhihi lahay ciddii wax kiraysanaysa ha kiraysata gurigeeda, ayadaa iska leh. Laakiin maya, si aanan loo soo gelin degmada, gaar ahaan laanta isaga uu ka taliyo, ayuu wuxuu ku yidhi ma jirto cid guri kirayn karto. Arrintaas markay dhacday, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, caqabadaa nimankii iyaga ahaa soo wajahday. Qofaan la garanayna guri waa laga kiraysan waaye. Arrintaas iyadaa waxay keentay in laanta dadku ay isu sheegaan. Handadaadaa ku bilaabatay muwakilkayga Cawil, maadaama uu soo ciriiriyey jiritaanka dadkaas soona koobay. Waxaa handadaad kaga timid taleefoonnaa soo wacay nin la dhahayo waa Shabaab, aniga hebelaa nahay, waa ku ogahay, meeshaasaa joogtaa, arrintaasaa bilowda ayaantan, annagaa naga soo horjeedaa, haddaanan u dhimanin arrintaas iyada ah adaa arki doona. Cagaha dhulka loogu dhuftay. Nasiib darro, arrintaas markay dhacday kadib waxay ahayd xafiiska xeerlaalinta inay ninkaas la handaday ee handadaadooda aanan qaadan, oo ilaa hadda guddoomiye laameedka sidii degmada weli dhaqankii uu ka bilaabay ka socdo, in Shabaab waa la yidhahdo maahane in bilad la guddoonsiiye ahayd. Laakiin waxaa dhacda in la yidhahdo Shabaabaa ta. Mudane guddoomiye, haddii dadkaas sidaas la yeelay oo la soo koobay, waxaa dhacday eedaysanahana la soo wacay. Eedaysanaha wuxuu sameeyey arrin muhiim ah oo ay ka suuro gasho qof sharci yaqaano oo keliya. Waa maxay? Si waafaqsan qodobka 17 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, wuxuu sameeyey, maadaama la soo handaday, faldembiyeed ay tahay handadaadda Shabaab soo handaday, ama ha iska dhigo Shabaab. Waxaa jiri kara mararka qaar qof Shabaab iska dhigayo, dhahayo meeshaa joogto waa kuu jeedna, waa lagu dilaya. Wax dhaqan Soomaalida, annaga magaalada Muqdisho ku nool, waxaas waa laga daalay, dadku way ka daaleen. Ama Shabaabkii saxda ah ha ahaado, ilaa hadda ma yaqaano ciday tahay. Wuxuu sameeyey CID oo tegey Aadan Koonto nin la yidhaahdo oo sargaal boolis ah uu u sheegay arrintaas. Oobigaa loo gelshay, waa laga qoray. Wuu u tegey, wuxuu nin waa degmadii laanteydii ayaa dhibaato. Marka hore wuxuu u sheegay guddoomiyaha, wuxuu u sheegay waaxdiisu u sheegay, qiraalkiisay ku qoran tahay asagoo dhahaayo Cawilaa ii sheegay inay Shabaab soo waceen. Suu ku ogaaday? Annagaa u geyna riboodka, ruuxaan telefonkaa nagala handadaa, dadaana soo wacay, nambaradaana soo wacay. Kadib wuxuu ku yidhi u sheeg hay-adaha amniga. Wuu soo baxay, CID uu tegey, wuu u sheegay.
Arrimahaas oo dhan oo laisku soo xeeriyey, dadaalkaas faraha badan muwakilkeyga uu sameeyey, nafurnimadii hore uu sameeyey, waxay sheegaysaa dhammaan in muwakilkeyga uunan ahayn, uunan galin qodobada lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka side, anoo ah qareenkii Cawil Jaamac, ee ka codsanayaa in dib xorriyaddiisa ay u siiso.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.